Cabdifataax iyo sidoo kale Mrs Unsi oo ka mid ah lamaanayaasha baraha bulshada caanka ayaa markani ku dhawaaqay inay kala danaysteen. Wiilka lagu magacaabo Cabdifataax ayaa live uu ka soo muuqday ku sheegay waxyaabo dhowr ah, isagoona tilmaamay in gabadhaani ay ku samaysay waxyaabo dhowr ah kuwaasoo si dhibaato u hay, sidoo kalena ay khiyaantay. Isagoona live-kaasi ku jira ayuu ku dhawaaqay in gabadhaasi xalay ay kala tageen. Cabdifataax ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona ka soo kici timid Nairobi, wuxuuna toddobaadkan gudihiisa u yimaaday Muqdisho, haatanna ku sugan yahay, isagoona sheegay in gabadhaani ay isla soo mareen nolol aad u adag, isagoona jecel sidoo kale waxyaabo dhowr ah oo qoyskiisa uga sheegayaan uu iska dhintirayay sidoo u jeclaa darteed. Sidoo kalena gabadhaasi ayaana sidoo kale wejiga u bedelatay, iyadoona ay si xun ula dhaqantay. Waxa uuna tilmaamay in markii hore ay kala tegayeen ama kala tagaani furiinka ah uu ayada dhankeeda uu ka yimaaday. Waxa uuna sheegay in furiinkaasu asiga wax shaqa oo ku lahayn uu waxa ay samaysay ayada uu ku yimaaday, isagoona ninkaani sheegay in ay aad u bahdishay, sidoo kalena ay khiyaantay, dhibaato xoogganna gudaha magaalada Nairobi uga geysatay. Isagoona Cabdifataax markuu yimaaday magaalada Muqdisho uu sheegay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan asiga iyo xaaskiisa ay ubadka isku dhaleen oo lagu magacaabo Mrs Unsi, taasoo baraha bulshada caanka ah. Waxayna labadan lamaane ay ahaayeen kuwo aad iskula soo dhibtooday, isagoona Cabdifataax uu mar walba dhabarka u dhigan jiray wax walba oo soo gaara ama ku soo wajahan, taasoo dhibaato ku keeni kara noloshiisa. Isagoona arrintaas beddelkeeda ugu beddeshay in gabadhaani ay khayaano ku samayso, sidoo kale dhibaato ugu geysato gudaha Nairobi inta ay ku sugnaayeen. Isagoona wiilkan markuu imaanayay magaalada Muqdisho la sheegayay inuu u socdo aarsi, taasoo uu sheegay in arrinkaasi uu been ahaa, sidoo kalena uusan gabar uu hore u qabi jiray uusan ka aarsan doonin. Isagoona dhowr jeer sheegay ninkani in haatan wixii ka dambeeya uusan hadal qaadi doonin, afaaraheeda uu soo gelin doonin xaaskiisii hore ee Miss Unsi, taasoo sheegay in dhibaato aad u xooggan ay u geysatay uu weli ka kabsan la'yahay. Isagoona ninkani la ogaa in Nairobi gudihiisa looga jebiyo gacanta, taasoo la sheegay in xaaskiisa ay ka jibisay. Isagoona bulshada ninkani u sheegay in arrinkaas uu been abuur yahay. Waxa uuna sheegay in dhalinyaro kale ay soo weerareen, isagoo xaaskiisa waxa ay samaysay bulshada ka qarinaya. Cabdifataax iyo sidoo kale Miss Unsi ayaa ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, waxaana aad loogu jeclaa barta TikToka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey labadan shaqsi ay soo laalaabanayeen dagaalkooda, iyadoona dadka qaar ay tilmaamayeen in labadani ay sii wada jiri doonin. Halkan ayaana xiriirkooda uu ku soo idlaaday, iyadoona Cabdifataax oo shaaca ka qaaday inay kala dhammaadeen uu mar kalena u geli doonin noloshaasi kurbada ah, aan la arki doonin isagoo ku jira afaaraha gabadha lagu magacaabo Mrs Unsi oo horey u ahayd xaaskiisa.
Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciye Libax aa u taqaanaan, waxay yani igu sameysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman aan iloobi doonin ay igu sameysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa baad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay, meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkaygii ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyay, qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddeynayaa shalay kala tagii ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiyo qalbijabkaas maanta yacni leedahay Iftaax wuu ii geystay, aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo, lagamana yaabo mar dambe hadalkeeda ah inaad yacni idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadkii i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay.